Bilaaba qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa galabtay ka dhacay duleedka degmada Awdhiigleh ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxan ayaa sababay dhimashiya dhaawac, waxa uuna ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay mootada nooca loo yaqaano Fekonta oo ay wateen dad shacaba. Inta la xaqiijiyey qaraxaas waxaa ku dhintay hal ruux, halka laba kalena uu soo gaaray dhaawacyo. Ciidamada xoogga dalka ayaana gaaray qaraxa kadib goobta ay wax ka dhaceen, waxaana halkaasi ay ka bilaabeen baaritaano. Qaraxan miino ayaa ka dhacay duleedka degmadan, gaar ahaan jidka Jayga loo yaqaano. Maalmihii dambe degmadaas waxaa ku soo kordhayay weerarada noocan oo kalea, kuwaasoo ay geysteen khasaare kala duwan oo soo gaara ciidanka xoogga dalka iyo dadka shacabka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah ay ku dishay dagaal maanta ka dhacay degmada Kuntuwaarey iyo ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay arrintaasi. Buraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay dagaal maanta ka dhacay degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Degmadanu in muddoa gacanta ku hayeen Al-Shabaab ayaa maanta waxaa la wareegay dagaal ka dhacay kadib ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab. Warbaahinta dowladda ayaa soo bandhigtay magacyada xubnaha saraakiisha Al-Shabaab ka tirsan laguna dilay dagaalkaas. Xubnaha lagu dilay weerarka sida dowladdu ay shaacisay ayaa kala ah madaxii jabhadda ka howlgasha Kuntuwaarey Salaaxudiin, madaxii maxkamadda Kuntuwaarey deegaanada hoos yimaada Muxsin Sheekh Cali, madaxii maaliyadda Kuntuwaarey Khaalid Cumar Sariix iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan carruur sida ay sheegeen afduub ahaan weysteen Al-Shabaab iyo maxaabiis kale. Dhinaca kale, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag oo ka hadlayay la wareegistii ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab Kuntuwaarey ayaa isna sheegay in ciidamada dowladda ay kaabiga ku hayaan degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Ma Ilaahay mahadis ah geeka oo Jimaace taarikh 14 Agost intii laka guuleysadii intii lakula wareega ciidamadii nabaddiidka oo ay muddo ay galanta ka hayeen degmada Kunturwaarey, oo Ilaahay ka guulayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaaladaayeen ciidamada AMISOM yamay ka guuleysadeen intii Kunturwaarey kula wareegaan cadowgii muddo haysadii oo muddo dhibaato badan ka hay. Ciidamadaas oo geeka oo jimaade si nabadgelye kala wareegeen degmadaas, oo dadweynihii oo degmada deganayay iyo dhammaan dadkii ganacsatadii shacabkiina eedan dhawaayeen, eed eedan ka farxeen, maadaama in muddo cadow dul deganayay. Howlasay meeha ku shaqeeyay oo waqti badan geliyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladda federaalka. May hambalyeeyay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo isla kaaladaayeen howlgalkii geeka ka qaadeen degmada Kunturwaari oo ka guuleysadeen ayaanan hambalyeeyeen. Degmooyinka badanaa walku saari gacanta cadowga Al-Shabaab.
Al-Shabaab weli dhankooda dagaalkan war kama soo saarin, balse maalmihii dambe Al-Shabaab ayaa weeraro culus ku qaadaya saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed. Degmada Kuntuwaarey ayaa sanadkii 2015-kii waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, inkastoo ay iskaga soo baxeen Al-Shabaabna ay dib u qabsatay.
Yoonis aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Shabeellada Dhexe. Qarax sababay dhimashiya dhaawac ayaa ka dhacay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir oo KNN uga soo warramo Jowhar ayaa warkan soo diray.
Weerarkan qarax ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala deegaanka Qalimow, gaar ahaan goob ay ku badnaayeen ciidamada dowladda, kaasoo dhulka hoostiisa lagu aasay. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, tiro kale oo gaaraysa ilaa iyo afar ruuxna ay dhaawacmeen oo askar ay ku jiraan iyo dad shacab ah, dadka deegaanka Qalimow sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan dadka dhaawacmay in loo soo qaadayo magaalada Jowhar isbitaal ku yaalo si loogu dabiibo. Weerarkan miino ee dhulka hoostiisa la geliyey ayaa khasaaraha dhimashadii dhaawaca ka dhashay ayaa inta badan waxaa sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weeraradaasi ka fulinayay muddooyinkii lasoo dhaafay waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Mana aan markii ugu horeysay weeraro miinada dhulka hoostiisa La geliyo ay ka fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab waddooyinka iyo sidoo kale goobaha ay ku badan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya fariisimada ay ku leeyihiin deegaanada u dhexeeya Jowhar iyo Balcad. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimow ayaa hareeraha deegaankaasi ka bilaabay howlgallo lagu baadigoobayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Ma jirto ilaa iyo haatan war ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Qalimow oo ku aadan weerarkan saaka ka dhacay deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo fariisimo xooggan ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliska Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maraykanka ayaa sheegay in hogaamiyaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19. Shamis Xasan Haaruun ayaa faahfaahinaysa warkan.
Warbixin ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ay u geeriyoodeen cudurka safmareenka ee COVID-19. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday.
Shamis Xasan Haaruun aad bay u mahadsan tahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tababar u dirtay ciidamo cusub, kuwaasoo tababar ku soo qaadan doona dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Turkiga. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad ee dufcadiisa saddexaad, ayaa maanta tababar loogu qaaday dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku sagootiyey kusimaha wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka, Xildhibaan Xasan Maxamed Cali Amar Dambe. Wasiirka ayaa sheegay in ciidankan ay isugu jiraan saraakiil iyo saraakiil xigeenno, isagoo hoosta ka xariiqay in ciidankaasi ay yihiin dufcaddii ugu dambaysay oo tababar loogu qaadayo dalka Turkiga. Isagoo sii hadlayay, kusimaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan u imaaday inaan idin sagootiyo, waxaan u imaaday inaan idin tusinno inay dowladda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ay idin garab taagan tahay hiili hooba, dhibkan idinla wadaagi doonto, runtii horumarkiinna ka shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Wax badanaa noo qabsoomay dalkan, wax badanna waa dhiman yihiin, laakiin maadaama aan haysanno wiilal idinka oo kalea geesiyaal ah oo runtii diyaar u ah in dalkooda dhiigooda u bixiyaan, anigu waxaan aaminsanahay inuu dalkaani wakhti dhow uu noqonayo dal nabad ah, dal dadka dhan ay nolol iyo wax u soo raadsadaan, oo runtii aana gaari doonno dowladaha dariska ah ee aan gaari doonno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allah dufcadii koowaad iyo tii labaadna iga gaarsiiya. Ilaahay idankiisa idinkoo oo tababarkiina soo dhammaystay ayaa laydinku soo dhoweyn doonaa dalkiina hooyo, insha Allahu taala. Iska ilaaliya midkiina, waanaya, wax u sheega. Ma aha waxaad u socotaan inaad meel kale aad ka sii aadaan meeshaas. Waxaad u socotaan waa in fursadda qaaliga ummadda Soomaaliyeed ay heshay aad ugu faa'iidaysaan, wax soo barataan, kuwa fursaddaas aan helinna hodhow dambe aad ugu faa'iidaysaan.
Dowladda Turkiga ayaa horey u ballan qaaday inay kordhinayso tababarada ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Cabdisitaar Xaaji Cali aad buu u mahadsan yahay. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegtay inay sameynayso ciidamo ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka jira xeebaha deegaanadeeda. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule, oo waraysi siiyey qaar ka mid ah idaacadaha ka howlgala deegaanada maamulka Puntland, ayaa sharci darro ku tilmaamay maraakiib iyo doomo shisheeye oo laga leeyahay waddamada caalamka, kuwaasi uu soo gaaraya qaar ka mid ah deegaanada xeebaha maamulka Puntland, islamarkaana kalluumaysi sharci darraha deegaanadaasi ka samaynaya. Wasiirka ayaa sheegay in ay dirayaan fariintii ugu dambaysay ee digniinta ahayd ee ku aadaneed maraakiibta iyo doomaha shisheeye ay ka digtoonaadaan in jariifka sharci darrada ah ay ka samaynayaan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wasiirka ayaa soo hadal qaaday in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland ay bilowday qorshayaal ku aadan sidii ay u dhisi lahayd ciidamo boolis oo ka hortegaya kalluumaysiga sharci darrada ah ee kooxaha jariifka geysanaya ay ka samaynayaan xeebaha deegaanada maamulka Puntland.
Dadku waxay aada uga cabanayaan kalluumaysiga sharci darrada ah, taasoo aanu runtii qorshe aanu ka leenahay. Waxaa qorshahaas uu yahay inaanu kariyagarayno ama aanu samayno Police controla xeebaheenna oo runtii awoodna u leh in ay wixii sharci darro ah ee ku kalluumaysanayo ay soo qabtaan si sharciga loola tiigsado. Taasi waa waxa inoo qorshaysan, waana waxa aan ku howlgeli doono, maadaama xilligii hadda uu bilaabanayo shaqadii badda.
Hadalka ka soo yaray wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamulka Puntland, Injineer Maxamuud Xaaji Saalax Bridgekule, ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen cabashooyin ka imaanayay qaar ka mida kalluumaystada ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland.